Gabdhahii iyo wiilasha guurka gaaray oo aanan guursanin, qof kastoo guur la'aan ah in loo guuriyo, awood u leh jireed iyo awood maaliyadeed. Qof faqiir ah sidee loogu guurinaya? Waxba ha ka cabsani waaye haddii aad xataa faqiir tahay. Qofkii asagoo faqiir aho wuxuu waaye marka qof u guuriyo waaye, waalidkiina waa u guurin waaye. Waxaa laga yaabaa waalidki inuusan ka roonayn, mujtamacina waa u guurin waayeen. Muxuu samaynayaa? Waa marka guurka wuxuu u qaybsamaa hadba sida dadka ay u qaybsamaan. Qof maal lahaa jiro, qof waxaa jira dhexdhexaad ah, qof waxaa jiro aanan maal haysaninoo wax yar haysto, qof waxaa jiro faqiir ah oo waxba haysaninoo in loo guuriyaba u baahan. Shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waa barnaamijkeenii Dhuuxa Qur'aanka oo aan ku wadnay Suuratu Nuur xalqadiisii toddobaad. Waxaan ku dhex jirnay oo aan kasoo dhammaanay aayaadkii dhacdadii lagu been abuurtay Caaisha kasoo sheekeynayay. Kadibna waxaa noo soo dambeysay tacaaliimtii bulshada muslimiinta ah lagu dahirayay oo lagu siinayay si ay uga dhowrsadaan wax alle iyo wixii xumaan iyo faaxisho iyo zino u keeni karo. Marka ayadoo lasii wado dahiridii bulshada lagu dahirayay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayaadka soo socda ku sheegi doonaa in bini aadamka fidradiisa saxda ah uu ku sugnaado, loona wajaho jinsiga Ilaahay uu ku abuuray biniaadanka wadada toosan loo hagaajiyo, si uusan ugu leexanin wadada xayawaanka oo ah wado aanan xuduud iyo sharci midna celinin, oo xayawaanka wuxuu rabo iska sameeyaa. Marka biniaadamka waxaa la rabaa marka inay xuduudo iyo sharaa'ic celiyaan, oo qofka waxaa laga rabaa inuu wadada saxda ah jinsigiisa uu maxay aheede u maro. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihum allahu min fadlihi. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu la hadlayaa mujtamaca guud ahaan, gaar ahaanna waxaa lala sii hadlayaa dadka mas-uulka ka ah gabdhahii iyo wiilasha guurka gaaray oo aanan guursanin. Ayaama waxaa la yidhaahdaa gabar kasta oo aanan nin lahayn iyo nin kasta oo xaas qabin. Way noqon karaan dad hore usoo maray guur, wayna noqon karaan dad aanan guur soo marin. Marka waxaa la rabaa qof kastoo guur la'aan ah in loo guuriyo. Sababta loogu guurinayo waxay tahay waa inaysan guursan karin. Qofka haddii asaga uu guursan karo oo uu haysto maxay aheeday wix loogu talagalay guurka, Nabiga sal Allahu alay wasalam waatuu dhahayay: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Markuu la hadlayo dhalinyarada wuxuu yiri qofkii awood u leh jireed iyo awood maaliyadeedba u leh ha guursado. Marka qofkii labadaas aanan haysanin, marka Ilaahay subxaana watacaala bulshada wuxuu amrayaa iyo dadka mas-uulka ka ah, waalidka oo kale, waxaa la amrayaa inay u guuriyaan. Marka qof faqiir ah sidee loogu guurinayaa? Waxaa loogu guurinayaa, waxaa laga qaadayaa wax alle iyo wixii guurka uu u baahnaa, haddii gurigii labada qof ay geli lahaayeen hadday tahay, iyo wixii looga baahnaa meherkii iyo waliimadii iyo wixii maxay ahayd gabadha ay maxay ahayd lagu qancin lahaa iyo waxa dhan waa in laga bixiyaa. Kadib marka waxaa imaanayso inay gurigii wada tagaan. Markay gurigii wada tagaan kadib, marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yuqnihum allahu min fadlih. Ilaahay ayaa micnaha deeqdiisa siinayo, fadligiisa ka siinayo. Maxaa yeelay qofka haddii uu mas-uuliyad qaado oo guri tago, waxaa qasab ku noqonaysa qofka inuu shaqeeyo markuu mas-uuliyad dareemo. Kadibna qofka markuu shaqeeyo waxaa usoo baxayso inuu Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadiisa kafaalo qaado oo meeshaas Ilaahay fadligiisa uu uga furo. Marka qofka faqiirka ah haddii loo guuriyo kadib, asagaa waxaa laga rabaa marka inuu dadaalo. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday inuu deeqihiisa siin doono. Aayadda dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wallahu waasicun caliim. Muxuu ahaay Ilaahay subxaana watacaala waa waasic waaye, waa kan deeqdiisa ay waasic tahay, irsaaqadiisa ay waasic tahay, oo nicmooyinkiisa ay waasic yihiin. Marka Ilaahayga subxaana watacaala oo arrimihiisa arrimaha ku waasicinayo ayaa kaa dambeeya. Marka waxba ha ka cabsani waaye haddii aad xataa faqiir tahay oo aad heshid qofka ku guurin lahaa ee heshid kadib, Ilaahay deeqdiisa way badan tahay. Kadib Ilaahay subxaana watacaala aayaadka kale wuxuu ku leeyahay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Ha ka dhowrsadaano, ha dhowrsadaano muxuu ahaaye kuwa aanan heli karin nikaaxa oo faqiirada ah micnaha.
Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay aayaddan iyo aayaddii hore marka way isdaba socdaan. Aayaddii hore waxay ahayd qofka ha loo guuriyo. Marka qofkii asagoo faqiir aho wuxuu waaye marka qof u guuriyo waaye, waalidkiina waa u guurin waaye. Waxaa laga yaabaa waalidki inuusan ka roonayn, mujtamacina waa u guurin waayeen. Muxuu samaynayaa waa marka qofka markuu faqiir yahay oo wax u guuriyo waayo, marna looma fasaxayo inuu dhinacii kale u leexdo oo zino iyo waxyaaba aan loo baahnayn uu ku dhaco. Waxaa la rabaa marka inuu is ilaaliyo oo mxinaha oo maxay aheede uu dhowrsado oo isku ilaaliyo awaamirtii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu siiyo ahayd inuu soomo oo kale. Fa inahu lahu wijaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri asaga ayaa micnaha u ah wixii wax ka celin lahaa oo shahwadiisii iyo hawadiisii iyo wixii celin lahaa waa soonka, oo nafta waxay rabto ayuu joojinayaa. Marka waxaa laga rabaa qofka haddii uu faqiir yahay uuna helin qof u guuriyo, waa inuu dhowrsadaa intii uu Ilaahay uu wax maalka siinayo. Laakiinse bulshada marka waxaa laleeyahay waa inaa u guurisiin. Bulshada marka meeshaas waa inay ku baraarugaan, ay indhaha u kala furaan, dhalinyarada aanan guurka haysaninna ay kaalmeeyaan, ay maxay aheeday siiyaan waxyaabihii ay ku guursan lahaayeen si ay noloshooda hore ugu sii wadaan oo maxay aheeday ay waxyaabihii u dhinaay ayaga ay u dhamaystirtaan, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday qofka markuu guursado kadib inuu deeqdiisa Ilaahay u furaayo. Marka waaqiceenna aan ku jirno waxaa loo baahan yahay guurka inuu noqdo hal nooc ma aha. Guurka wuxuu u qaybsamaa hadba sida dadka ay u qaybsamaan. Qof maal lahaa jiro, qof waxaa jira dhexdhexaad ah, qof waxaa jiro maxaa la dhihi jiray aanan maal haysaninoo wax yar haysto, qof waxaa jiro faqiir ah oon waxba haysaninoo in loo guuriyaba u baahan. Marka waxaa la rabaa intaasoo dhan inay darajaaday kala leeyihiin. Bulshadeena waxaad u moodaa inay rabaan in guurka hal nooc oo u dhaco. Gabdhaheenni, wiilasheenna waxaa la rabaa inay ka fikiraan qofka gabadha ay guursanayso waa inay og tahay duruufaha ku hareeraysan. Qofka taajirka ah oo qaniga ah oo wuxuu raba heli karo iyo qofka kale isku mid ma noqon karaan, isku duruufna ma noqon karaan. Marka qofka Ilaahay calafka uu kuugu daray gabar yahay, haddii uu yahay qof aanan wax badan haysanin, waa inaadan ku dhibin inuu guurka ninkii wax haystay oo kale uu kuu dhigo. Maxaa yeelay guurka isagaa baraka ah, waxyaabaha daruuriyaadka ah oo laga rabo qofka isagaaba ee qasab ku tahay, oo Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'adii marka waa awood jireed iyo awood maaliyadeed. Awoodda maaliyadda oo la sheegayo waxay tahay waxyaabaha qasabka ah oo daruuriga ah oo guurka aanan looga maarmaynin, sida gurigii la tegi lahaa iyo waliimadii yareed iyo haddii sooriye la dhiibi lahaa iyo haddii gabadha dhar iyo waxyaabo ay u baahan tahay loo gedi lahaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waa wax iska yar oo qofka laga yaabo inuu awood u leeyahay. Laakiinse markii gabadha ay ku fikirto in hoteelka ugu sarreeyo aroos loogu dhigo, muxuu ahaayey intaasoo boqoloo qof la casuumo, intaasoo maxay aheeday dad u cayaaro loo soo waco, lagu bixiyo kumanaan, lagu dhiibo cayaar iyo heeso iyo waxyaabo aanan wax xataa usoo kordhinaynin, waxay noqonaysaa marka taklifada aad u badanayso, waxaana imaanayso inuu guurka hoos u dhaco, uu yaraado, taasoo sababi karta marka inay rido u furto inay yimaadaan guur qarsoodi ah, inuu yimaado zina, inay timaado, inay waxyaabo aanan loo baahnayn oo gabadha sharafteedana aanan u fiicnayn iyo wiilkaba ay meesha yimaadaan ayaa dhici karto. Marka waxaa la rabaa guurka in la fududeeyo intii la fududeyn karo. In waalidkana waxaa lagu baraarujinayaa inay guurka ayaga laftirkooda dhinacooda ka fududeeyaan, ay kaalmeeyaan gabar iyo wiilba waxay noqdaanba dhinacooda ay ka kaalmeeyaan, ay fududeeyaan, aysan ku xirin waxyaabo badan aanan lagu xirin. Dhinaca kale waa in ayadana sidoo kale meherka aanan zaa'id loo kordhinin. Inkastoo hadda Soomaalida dhaqankeeda aysan ahayn meherka in hore uu qofka uu ka bixiyo oo uu hormariyo, aysan dhaqankooda aysan ahayn oo meherka gadaal laga bixiyo, haddana saasay tahay cabsi ayay ku abuuri kartaa wiilasha dhalinyarada ah inay ka fikiraan in meher tiro badan ay gabadha sheegato. Waxay ku keeni kartaa inay guurka ka cabsadaan, taasna waxay keeni kartaa marka inay guur la'aanta ay badato, kadibna ay fawaaxishtii zinada ay badato. Waxyaabaha marka aanan daruuriga ahayn oo dhan waa in gabdhaha iyo wiilashaba ay ka tanaasulaan. Guurka qasab ma aha Inay boqolaal qof isugu yimaadaan. Weliimada la sheegayana ma aha in aroos weyn inta la dhigo ay dadka magaalada ugu caansan iyo xildhibaanada iyo kulli ay kasoo qayb galaan, qasab ma aha. Qofkii awood u leh falilaahi alxamdu, hada min fadli rabbi yu'tiihi man yashaa. Laakiinse qofkii aan awoodin qasab ma aha inuu qofka awooday oo asaga uu la tartamo oo guurka kula tartamo, qasab ma aha. Waxyaabaha daruuriyaadka oo qofka laga rabo hadduu u dhammaystirmo kadib, waa in guurka loo fududeeyaa dhanka waalidka iyo dhanka gabadhaba waa inay ka fududeeyaan. Marka muxuu ahaayey, waxaa la rabaa guurka markastoo la sahlo oo fududaado, waxaa badanaya dhalinyarada inay guursadaan. Dhalinyarada markay guursadaanna waxaa yaraanayo fawaaxishtii iyo zinadii iyo qaladaadkii kale oo dhalinyarada ka dhacayay ayaa meesha ka yaraanayo. Marka waxaa la rabaa guurka inuu noqdo sida Ilaahay uu ugu talagalay oo maxay ahayd. Marka aan leeyahay meherka yaanan la badinin, micnaheeda ma aha gabadha meher badan ma sheegan karta, ma aha. Diinta Islaamka wax ay u xadiday ma laha. Gabadha wax badanay sheegan kartaa, wax yaray sheegan kartaa, wax dhexay sheegan kartaa, laakiinse hadba waa inay gabadha ka fikirtaa ninka ay guursanayso duruuftiisa iyo wadcigiisa. Haddii uu yahay nin wax haysto oo maxay aheeday u heli karo, wax badan ha sheegato. Laakiinse haddii wiilkan dhalinyarada ah wiil iska shaqaysto oo daqliga soo galayo uu ku kooban yahay biilkiisa iyo waxyaabaha daruuriyaadka usan ka badnayn hadday tahay, yaysan uga cabsiinin inay sheegato boqolaal garaam oo dahab ah, kadibna uu wiilka cariiri ku dareemo, ay maxay aheeday cabsi ay geliso inuu arooska uu ka cabsado, ama kumanaan kun oo doolar aroos uu ku baxayo, kadibna muxuu ahaayey la keenayo dad cayaaro iyo dad maxay ahayd heeso iyo waxyaabo badan oo kumanaan in lagu bixiyo. Dhinaca maxay ahayd markii loo fiiriyo anshaxana kuma fiicno, oo guurkan maadaama la rabo inuu noqdo guur barakeysan oo maxay ahayd guri barakeysan iyo caruur barakeysan laga helo, waxaa qasab ah in barako lagu bilaabo iyo Ilaahay wuxuu ogol yahay. Laakiinse haddii lagu bilaabo wax Ilaahay uusan ogolayn iyo wax fawaaxisha, waxaa imaanayso inuu guurkaas laftirkiisa baraka darro ay ku dhacdo. Marka in waxyaabo aanan adiga aakhiri adduunba faa'iido ku lahayn inaa qarash badan ku bixisid, guurkana looga cabsado, waa wax aad maxay aheede u xun oo haddana waaqica mujtamaceenna aad uga dhex jiro. Marka waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yiraahdo in guurkana la fududeeyo, mujtamacana waxaa lagu baraarujinayaa inay wiilasha iyo gabdhaha aanan guurka haysanin ay u guuriyaan una fududeeyaan, ajir ayay ka helayaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.